Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Okay, waxay inoo marisay laba qeybood baan ka dhigaynaa ku dhahaynay. Qeybtii koowaad ayaa waxaan ka dhignay inaan sheegnay yani onlinekaas qaabkaas inaan ku dhigayno. Dadka badanaa Soomaalida waxaa iskaga jira deg deg badan ayaa iskaga jira. Laba qeybood baan ka dhigaynaa baan niri, qeyb part one iyo part two. Qeybta saddexaad iyadoo kaas u gudbi doonaa marka labada qeyb la dhameeyo. Okay, qeybtan labaad waxaan ku dhiganaynaa maanta oon isu xasuusinaynaa sida loo isticmaalo ficilka, how to use the verb. Luqadda Ingiliishka magac waxay leedahay sideed qeybood oo hadalka ka kooban yahay naxwi ahaan, grammar ahaan. Marka ficilka ugu isticmaal badan markii magaca laga soo tago verbka, marka sida loo isticmaalo hadda saddex bas aan ka qoraynaa. Muhiimaddu waxay tahay qofku wixii loo dhigay in laga helo, markaas ayuu horey u socon karaa. How to use the verb, sida ficilka loo isticmaalo. Ficilka marka qaabo badan baa loo isticmaalaa. Hadda waxaa inoogu horeeya number one. Number one, markii ficilka lagu bilaabo oon waxba laga horreysiinin oo sidiisa lagu bilaabo, "Write the lesson" la yiraahdo oo ereygii Ingiliishka ku bilowdid, amar bay kuu noqonaysaa. Amarka mid lagaa rabo weeye inaad samaysid. Yani write, qor, the lesson, cashirka. Listen to the lesson, dhegeysa cashirka, iyo wixii lamid ah. Intaasoo eray, malaayiinka eray ee Ingiliishku leeyahay asaa u isticmaalaysaa. Yani hal example buu macalinku siinaya ama laba example, inta kale adaa lagaa rabaa. Lamber labo waa wax laguu diidaya adiga. Kii hore waa lagu amrayay, kan waa lagaa reebayaa. Don't baan isticmaalinaa. Marka don't waxaan isticmaalinaa af Soomaaliga la yidhaahdo ha, yani waxa marka laguu diidayo ha ilaawin ama ha qorin oo kale waa. Don't forget the lesson, ha ilaawin casharada. Don't forget the lessons. Markii lessons la dhaho waa casharo badan. Don't forget the lessons, ha ilaawin casharada. Don't forget the lessons, ha ilaawin casharada. Don't forget the lessons. Okay, ka gudub. Marka don't waa ha, forget waa ilaawid, cashirna waa lesson. Hadda jamac waaye. Qeybta basic ah oo hoose oo number part one-ka ayaan ereyada inta badan si fiican ugu sheegsheegaynaa. Hadda waa xoogaa ardada waan iska ardaya, waan iska dulmaraynaa ama dadweynow. Lamber labo oo isla lamber labadii ah, don't speak, ha hadlin. Haddaan intaa ku joojino, ha hadlin bay noqonaysaa. Waan sii wadaynaa. Marka don't speak, ha hadlin, when you are in the class, markaad fasalka ku jirto ha hadlin. Yani aamus, wax dhegeysaa laga wadaa, iska aamus. Waxa u timaadid oo markaas aa u joogtid waa inay mataqaanaa aad garanaysid. Midda kale, markii aad online tahay naftirkaaga oo wax rabay inaad rabtid inaad wax baratid, yani ha mashquulin. Waxaa markaa aad baranaysid ahmiyad sii, markaasaad wax fahmaysaa. Number saddex, markii hore ficilkan ku bilaabanay waxba kama horreynin, yani isaan ku bilownay. Lambar laba don't baan ka horreysiinay. Hadda lambar saddex don'tida meesha baan ka saaraynaa, ereygii affirmative caadi aan ka dhigaynaa. Markii hore command buu ahaa. I oo pronoun aan soo qaadanay. I learn English, English aan bartaa. You learn English, English aan bartaa. I, anigu, learn, waxaan bartaa, English. I learn English, waxaan bartaa English. Ereyga Soomaaliga ah I markaan isticmaalayno waxaan u isticmaalaynaa aniga, laakiin markaan ku dhahayo waxaan bartaa English, waxaan bartaa English, kelmadda waxaan la yidhaahdo I bay la macno tahay. Yani waxaan oo I ah, learn bartaa, English. I learn English, English baan bartaa, English ayaan bartaa. Markaad tiraahdo qofka hadlaya ina adiga tahay waa inaad fahamsan tahay oo I, aniga ah, waxaan bartaa English. You learn English, Englishaa bartaa. Marka labadaas pronounka waxaan u qaybinaynaa marka laba qaybood sida caadiga la wada yaqaano. Saddexda dambe oo he iyo she iyo it ah, s baa loogu daraa ereyga, sidii adoo wax jamca ka dhigay oo kale. Marka maxaan dhahaynaa? He learns oo kale aan dhahaynaa. Hadda read baan isticmaalnay. He reads, wuxuu akhriyaa, the lessons, casharada. He reads the lessons, wuxuu akhriyaa casharada. Aad baa u mahadsantihiin. Ha fudaysan casharada. Dadka inta badan wixii waa naqaanaa bay iska dhahaan, hadhow markii su-aalaha la weydiiyo ayay maxay ku adkaataa, mushkilad bay ku noqotaa. Sidaa darteed ahamiyad sii waxaad baranaysid, waqti yaroo kooban baa wax ku baran kartaa. Waad mahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa. Muhiimaddu waa in wax la barto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.